Ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Lughaya, iyagoo oo halkaasina si ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen shacabka ku dhaqan magaalo xeebeedaasi Lughaya. Dadweynaha oo ruxaya caleemo qoyan ayaa kaga hortegay wafdiga madaxweyne ku-xigeenka afaafka hore ee jidka laga soo galo magaalada. Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa markii uu soo gaadhay goobtaasi waxa uu mid mid u gacan qaaday dadweynaha qoraxda u taagnaa soo dhoweyntiisa, isaga oo sida oo kalena salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka.
Madaxweyne ku-xigeen, waxaana kugu diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka saldhigga koowaad. Kusoo dhowo, madaxweyne. Garab saar dab.
Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigii uu horkacayay oo ay ka mid ahaayeen wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka ayaa waxa ay gaadheen goobta ay ku taallo shirkadda kalluumaysiga ee Lughaya Seafood. Waxa uuna madaxweyne ku-xigeenku si rasmi ah xadhigga uga jaray shirkadaasi. Sida oo kalena waxa uu indhaindhayn ku sameeyey qaabka ay u shaqayso shirkaddu iyo sida ay wax u soo saarto. Maayarka degmada Lughaya, Cabdilaahi Cali Sheekh Nuur, oo goobtaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wafdiga madaxweyne ku-xigeenka.
Marka koowaad waxaan halkan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana leeyahay, kusoo dhowo madaxweyne degmadaadii, waa degmadii Lughaya. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Mudane madaxweyne, goobtay maanta aynu taagannahay waxay degmada Lughayaad ku tahay goob halbowle ah. Waxaa shaqada ka helaya dad badan oo gaaraya ilaa 60 qoys yaa markii ugu horreysa ee xadhigga ka jarta oo shaqo ka helaya.
Maareeyaha shirkadda Lughaya Seafood, Xasan Yuusuf Cabdi, oo isaguna hadalka qaatay ayaa bayaamiyey habka ay u shaqayso shirkadaasi, isaga oo sheegay in ay ku hanwen yihiin in ay sii ballaadhiyaan shirkadda Lughaya Seafood.
Hamigii wuxuu ahaa dabcan inaan ku noolaan anagu se inaan la dagaaltano gaajada ka jirta degmadayada, shaqa la'aanta ka jirta, inaan dadkayga u abuurno shaqo. Madaxweyne, maanta waxaa dhisa uun qaybtaa koowaad oo ah qaybta lagu googooyo. Xaggan maanta aan fadhino waxaa laga dhisi doonaa, haddii Ilaahay noo fasaxo, guri qaboojiya.
Wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda Somaliland, Cali Jaamac Guureed, oo madashaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ganacsatadii hirgelisay shirkadaasi, isaga oo sheegay in ay la shaqayn doonaan muwaadin kasta oo maalgashi nuucani oo kale ah la yimaada. Sida oo kalena waxaa madashaasi ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan oo ay hadaladoodu iskugu soo biyo shubteen ammaan iyo bogaadin ay u soo gudbinayaan mulkiilayaasha shirkadda Lughaya Seafood. Gabagabadii madashaasi ayaa waxaa soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isaga oo tilmaamay in ay ka xukuumad ahaan taageero iyo dhiirigelinba la garab istaagayaan qof kasta oo ku hamiya maalgashiga dalkiisa.
Runtii maanta farxad weyn weyn bay tahay maanta inaan kusoo qayb galo xafladan lagu daahfurayo shirkadda Lughaya Seafood oo ay soo maalgeliyeen dhalinyartaa la sheegay ee qurbajoogga reer Lughaya, oo runtii waxay farxad gaar noogu tahay maanta. Waa wax noloshii ummaddii aan ku noolayd wax badan ka bedelaysa. Bini aadamkuna wax weeyaan wuxuu qabto wax wanaagsan, wixii ummadda lagu noolaynayo yaa u qiimo badan wax biniaadamku qabto. Lughaya waa degmo weyn ba ahayd qadiimiya. Waxaa maanta dee dib u dhaca ugu inta badan waa wada la'aanta iyo mawqaca ay ku taallo. In badan oo dee aan tabayna oo dadkeeda lahayd dib uga dhacsan yihiin maaragtay wax qabtaana, ragga maanta halkan sameeyey horseedka ka noqday inay degmadooda wax kusoo kordhiyaan, waana lagu dayan doonaa insha Allah.
Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Lughaya.